Mid ka mid ah hoteelada ugu mashquulka badan magaalada Kismaayo ayay Al-Shabaab ku qaadeen weerar toos ah kuna bilowday qarax gaari xilli ay magaaladaasi marayso wakhtiga ugu mashquulka badan iyo sidoo kale dadka badan oo loo diyaargaroobayo doorashada Jubbaland. Qiyaastii muddo 13 saacadood ah ayay rag hubaysan ka dhex dagaalamayeen hoteelka Cascasey oo sidoo kale Hotel Madiina loo yaqaano, waxaana hoteelka shalay ka hor salaadii maqhrib lagu qarxiyey gaari aan weli nuuciisa la shaacin, kadibna dagaal toos ah ayaa ka dhex socday ilaa goordhow oo subaxan ah. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tirada iyo dharka ay wateen raggii saacadaha badan ka dhex dagaalamayay gudaha hoteelka la weeraray, waxaana wararka ugu badan ay sheegayaan in ay ahaayeen in ka badan lix qof, islamarkaana ay wateen darees kala duwan, kuwaasi oo kale ah dharka militariga iyo sidoo kale kuwa booliska Soomaaliya, sida dad laga badbaadiyey gudaha hoteelka ay KNN u sheegeen. Dadka ku dhintay ayaa lagu warramayaa in ay ka badan yihiin 30 qof oo isugu jiray musharax madaxweyne Maxamed Shuuriye, weriye lagu magacaabi jiray Gacma Dheere, Hodan Naaleeye oo ahayd gabar aad looga garanayo baraha bulshada kana shaqaynaysa isdhexgalka bulshada iyo wacyigelinta, iyo saygeedii oo horey uu soo noqday wasiirka ganacsiga Jubbaland, iyo sidoo kale xubno ka mid ahaa ergooyinka Jubbaland oo hoteelka degganaa. Dilka ugu badan ayay dableyda gudaha hoteelka u gashay u geysteen dadka, iyagoo isugu sheegayay inay yihiin ciidankii wax badbaadinayay, kadibna toogasho ayay samaynayeen marka ay qolalka dadkii ka soo baxaan. Dadka ku dhaawacmay qaraxa iyo intii uu weerarka socday ayaa lagu sheegayaa sidoo kale in ay ka badan yihiin 60 qof, kuwaasi oo dhacwaayada qaar haatan loo soo wado magaalada Muqdisho. Maxamed Cumar Geeddi oo horey uu soo noqday wasiir ku-xigeen dowladda federaalka ah kana mid ah haatan musharaxiinta Jubbaland wuxuu ka mid ahaa dadkii gudaha hoteelka ku jiray markii uu weerarka bilaabanayey, balse laga badbaadiyey KNN, ayuuna sidan goordhow u sheegay.
Tahayna waan joogay meesha, waana deganaa. Sidoo kale waxaan ahaa musharaxiinta oo candidateka, muxuu ahaaye, musharaxiinta Jubbaland State u sharaxan, maadaama doorasho ay soo dhowdahay. So marka meesha waan deganaa, xaflado badanna way ka socdeen, dad badanna way joogeen. Hal mar baa waxaa isqabsaday qaraxii oo aad u xoog badan oo aad u weyn. Marka guryihii markay albaabada baxeen oo qaraxii wixii dhanna saameeyey, marka guri kumaana jirin oo qolka banaankan joogay. So marka waxaa dhacday inay meel dambe inaan ka baxan isku markii bixi weyne, haddana nimankii oo dadka laynayo oo caadi ah ay haddana soo galeen ma dhowr nin. Markii gudaha ilbaabkii naga hor yimaadeen, haddana xagga dambe ku go'doonay. Alxamdulilah, qadar Ilaahay baa iska dhacday. Dad badanna way dileen oo markaa dadka caadi u toganayeen. So marka aniga meesha dambe qolka aan ku jirnay hataa ilbaabka intay kasoo istaageen baa qaslad ban dhan nagu dhameeyeen oo aad noo xabadayeen. Dabeetana wax yar markaa joognay, ciidankaa soo galay. Haddana ciidankii baa ayagii baa korkeena ku dagaalamay, aad baa si xun baa loo dagaalamay, bambooyinna way tuurayeen. Dabeetana marka faroorka hoose ciidanka ay qabsadeen oo la seegdareeyey, ayagana meelaha kore lasugu geeyey, ciidankana soo badbaadiyey, ciidankaa naga soo bixiyey waqti adiga 40 daqiiqa ku dhow oo markaas ama 30 daqiiqa ku qiyaasi karo oo maqribkiina lasii aadeystayo. Marka fale alxamdu ilahay iga soo badbaadiyey, ciddii wax ku noqon lahaydna Ilahay u qadarina way ku noqotay.
Hoteelka Cascasey ee Kismaayo ee weerarka lagu qaaday waxaa haatan ka soconaya daadguraynta meydadka iyo sidoo kale dhaawacyada halkaasi weli ku harsan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaana ku sugan goobta oo goor dhow gaaray. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo mas-uuliyiin kale ayaana xalay dhaawacyada qaar durba ku booqday isbitaaladii la gaarsiiyey ee magaalada Kismaayo. Dhinaca kalena madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa war-saxaafada ay soo saareen waxay ku cambaareeyeen weerarkii shalay galab lagu qaaday ilaa saakana socday ee magaalada Kismaayo.